Faa'iido oo la yidhaahdo geela iyo galoolku isku taawilan yihiin. Marka waa kan maqaalkii. Dadka dhuxusha shidaa waxay baabiyaan, sida aynu ognahay, Faysalow iyo Axmed Cali Faaraxow, dhirta tayada sare leh sida galoolka, muxuu ahaa, quraca, qansaxa, hareeriga, gobka iyo wixii la mid ah. Dhirtaasu waa dhirta ugu waxtarka badan dhirtan adduunka korkiisa saaran, muxuu ahaa, ama bay-adan aanu joogno. Waxaana la tibaaxaa in geedka galoolka la yidhaahaa uu yahay geed aada uga naafac badan dhirta kale, waxtarkiisuna uu aada u fara badan yahay. Haddaba geedka galoolka oo ah geed waxtarkiisu aada u badan yahay wuxuu ka baxaa alaaba, sidaynu ognahay, dhulka oogooyinka ah oo loo yaqaano soolka. Wuxuu deris wadaag leeyahay dhulka oo badanaaba ka baxaa dhulka kaymaleyda ah. Waxaanu odhan karnaa kaynta isagaa sameeya, waayo way dugsadaan dhirtan duurka iyo sifaarka iyo dixida iyo dureemada iyo dhirtan qaaliga ah oo geedcasaadka ugu qaaliga badan. Alaaba waxay ku badan yihiin meesha uu isagu ku yaallo. Marka geedkii la gooyo ama la gubo, intiiba meesha way ka baxayaan oo waa lagu baktiyaa isagii. Marka la gubo cawskiina waa lagu baktiyaa inta la rujiyo duurkii iyo dureemadii, deedna meeshii waxay noqonaysaa meel lama degaana.
Geedkii wixii ka
Nuuxu wixii aynu marka way ka hoos baxayaan dhirtii. Markaa waa tan la yidhahdo roobkuna Way soo jeedataa oo markaa waxaa imanaysaa hadhow meeshii in ufa ka kacdo markii cirku uu soo cusbaado oo dhirtii meeshii keenta ahaan jirtay ay lama degaan isu bedesho.
way soo jiidataa.
Marka maanta waxaynu bal eegaynaa geedkan galoolka ah. Waxyaalaha waxaa la yidhaahdaa waxay aada isugu xidhan yihiin ama isku xij yihiin geela. Marka waxyaalaha heesawaleedyada wuxuu ku jiraa heesawaleedyo badan oo geela loo isticmaalo buu ku jiraa, loo soo qaataa.
Qiimaha geedka.
Taasoo caddaynaysa, muxuu ahaa, in galoolka iyo geelu aanay marna kala maarmin. Arrintaa waxaa loo nusbeeyaa, la yidhaahdaa, maaha geedka ugu badan oo geelu uu daaqo, laakiin waxaa la yidhahdaa waa isku taawilan yihiin ama waa isku xiji. Marka sidaa daraaddeed waxaynu eegaynaa, muxuu ahaa, bal hadda geedkan oo ah geed qaali oo ah sida aynu sheegnay, hees hawleedyada faraha badan oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, waa geel waa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah sidii gabadheed geed qadhaadhkiyo galoolka cunay gaananimadiiyo galoofku candheh.
Gaanimadiiyo galoofka candhe.
Waa hees geela loogu heeso weeye. Waxaa kaloo ka mid ah maydha cararay adoo milicsaday oo manjacas wada man galool iyo magoolku casee.
Mangalool iyo magacaasi.
Waa hees iyadana, muxuu ahaa, geela loogu heeso.
Loogu heeso.
Waxaa jira sidoo kale dumarku marka ay samaysanayaan kabdaha, waatan ay yidhaahdaan geedka geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool muray mulaaxdiis, koron kor cuni mayno kariba mayno karuur galmada haya. Halkaa waxaad aragtaa dumarkiina ay isku lamaanayeen galoolkii iyo geelii ya. Marka bal teexa yar yar oo, muxuu ahaa, tusaale ah oo aan soo qaadanay anigoo Aboonsalaan Barre, waxaan eegayaa bal hadda marka doogu do meesha galool kale sida geela loogu sii daayo oo geelu u jecel yahay. Marka doogga saaniga u baxay soolka lagu sheego dhul la saantay maantaa haddii sahanku beegsiiyo Ay xeryaha loo sallaxay sulub ka foofayso, Uu qowlka soocmiyo galool siman ka daaqayo, Oo baarqabkii soo samcani micida soofeeyo, Saqada dhexe markuu qaalmihiiyo sidigta laalaabo, 9-ka iyo 7-du rimaa sahal u goojaa.
Saan ku beegsiyo. Sulub ka foofayso. Ka daaqayo. Soofeeyo. Digta laalaabo. Sahal goojaa.
Waxaa la yidhahdaa geelu wuxuu ku kaasa baxaa 7da ilaa 9-ka marka awrku abaahiyo, markaasuu goojiyaa mogta.
Marka galoolka yacni geelii ma wiyuu daaqaa mise waxaa faa'iido waa wixii ka hoos baxayaad sheegtay aad oran jirtay tiri, yacni geedka galoolka ugu dugsiyaan oo waxa weeye nabaad ka hoos baxa geedkaas?
May, wuu daaqaa geel. Galoolku wuxuu leeyahay dhimbil geelu jecel yahay. Marka haddii wuu yacni geedaha kale markuu daaqo oo geedahan la nool oo sifaarka iyo duryamada iyo dhirtan geed cawsaadkan adag markuu cuno, galoolkaa dhimbishiisana uu daaqo, waa waxyaalaha uu aada u jecel yahay weeye. Sidoo kale waxaanu soo qaadanaynaa yani tix gabada oo, muxuu ahaa, abwaan la odhan jiray Daahir Cilmi Daahir Afdareel uu ku sheegayo saas oo kale geela isagoo sool jooga oo naqi ka galay oo meel galool uga xero dhigay in geedihii caddaadeen, dabeedna uu u aroorinayo oo geelii intuu sool ka soo arooriyo uu ceelka Dhaban la yidhaahdo Ka waraabinayo.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda